Duubaysaay waa 2dii bishii 11aad. Waxay u muuqataa qof soo yaro buskoonaya oo dhaawacyadii hore ee tobnaad iyo soo gaaray kasoo yaro buskoonaya. Intaa kumay ekaysan, waxay bilowday ciqaabtii ay ku dhimanaysay marxuumaddu. Waxay duubtay 11kii bishii 11aad 2025 abaare 2:41 video ay marxuumaddu bac qoorta ugu xiran tahay, naftuna ay xuquuq leedahay, eedaysanaduna saan horey u sheegay ay leedahay madaxa. Muuqaalada waanu la wadaagaynaa maxkamadda. Waa qof xirxiran, surki waa tigtigmay, ayadana waa xirxiran tahay, naftay la harjadaysaa. Waxay leedahay madaxa bartad ka soo qaaday ku celi. Waxayna eedaysanadu ku waday marxuumadda jirdilkaas ah inay xarigga ku xidhan tahay, ah inay bacda madaxa ugu xidhan tahay, ah inay iyadoo xirxiran garaacistii kusii wado ilaa 12kii bishii 11aad 2025, ilaa ay marxuumaddu u geeriyootay tacadigii soo bilowday bishii sagaalaad oo maalinba marxalad soo marayay, ayna ugu darnayd 11kii bishii 11aad xaaladii ay martay marxuumad Saabiriin. Waxayna u geeriyootay marxuumaddu tacadigii iyo jirdilkii ay eedeysanadu ku bilowday ilaa maalintii guriga la keenay marxuumadda oo ahayd bishii sagaalaad sanadkan 2025 bilowgeedii, sida ku cad warqadda dhimashada ee hore u sheegay ee leh referensiga MRH 679/2025, kuna taariikhaysan 13kii bishii 11aad 2025, kana soo baxday cisbitaalka guud ee gobolka Mudug. Sidaa darteed eedaysanadu waxay u gubtay shareecadeena Islaamka, waxay samaysay fal aada u arxan darra ah, waxay u gaftay qodobka 434. Waa kanaa, mudane guddoomiye garsoorya, madaxeeda maxaa ka muuqda? Xarig. Maxaa ka muuqda? Bac. Maxaa ka muuqda? Ciqaab adduun oo dhan. Naftaa quuq leh, waa ay isku xiran tahay, naftaa ka baxaysa. Waxa duubaya ee ag fadhiya ee ciqaabtaa marsiinayana waa eedaysana, eedaysana Maxamuud Diiriye. Way qaraacaysaa, way xiran tahay, waa sakaraad, way qaraacaysaa. Waxaa halkaa ka muuqdaa waa bacmadoodii madaxa loo gelinayay marxuumadda iyo xargihii. Falka noocaasa arxandarrada ah, jirdilka ah, dhimashada ah, ciqaab adduun oo dhan ah ay marsiinayso, marsiisayna marxuumadda oo ahayd ilmo da'yar ah, 14 sano jir ah, agoon ah, rajo ah, u baahnayd daryeel iyo damqasho dheeraad ah. Intaa midna haddaysan samayn oo ay ficiladaa samaysay, waxay khatar ku tahay bulshada, waxayna u gaftay 164 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye garsoorayaal, eedaysanadu falka ay gashay ee dilka ah waxay ka warqiratay garsoore maxkamadda darajada koowaad hortiisa si waafaqsan 68. Waa kana maxkamadda darajada koowaad, waa qiraarkii laga qoray. Waxaan maxkamadda horteeda ka qiranayaa in xalay maqribkii 12kii bishii 11aad 2025 anigoo jooga gurigayga aan shaabuug ama u la dhacay, kadibna aan ceejiyey gabadha la yidhaahdo Saabiriin oo gurigayga joogtay. Waxaana awoowo u ah ninkayga Cabdicasiis Nuur Xaashi. Gabadha anigu shaabuug baan ku dhuftay, waa su-aalihii la weydiiyey oo ceejo. Kadibna markii ay albaabka furtay bay leedahay oo carruurta banaanka iga baxeen, balse taasi waxba kama jiraan sidaan maxkamadda ka hor cadaynay. Gabadha aniga ayay ila noolayd, waxaana la yidhaahdaa Saabiriin, waxayna jirtay 15. Gabadha waxaan ku dhuftay shaabuug iyo ceejin aan ceejiyey. Wixii kale oo aan ku dhuftay ma garanayo, maxaa yeelay waxaan qabaabay tiri dhiikar iyo suuxdin, waa waxaan waxba ka jirin. Waaba ay duubta, iska daa inay garato xusuusatay, waxay ka samaysatay documentary ayadu hadhow dib u daawato ninkeeda oo ah eedaysanaha labaad. Halkaa marka waxaa ka cad inuu la socday ciqaabta ay marayso marxuumaddu, maadaama loo diray muuqaalkii inta la arkay soconaya lagu ciqaabayo shaqada guriga, la leeyahay maanta ciqaabtaadu waa intaas. Sidaa darteed wuxuu u gaftay shareecada Islaamka iyo qodobka 432 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidoo kale eedda labaad, wuxuu si bareera Marxuumadda oo ahayd agoon rajo oo uu ehel iyo xigto iyo qaraabo uu isagu ugu dhowaa, oo isagu ay u soo raacday qaraabanimo oo u soo kaxeeyey waalidnimo. Wuxuu u keenay eedaysanada oo uu garanayay ficiladeeda, oo uu garanayay dabciyadeeda, oo uu garanayay wax walba oo ka suurooba, bal ayba uba diraysay wax walba ay ku samayso marxuumadda. Sidaa darteed wuxuu dayacay mas-uuliyaddii marxuumadda uu isagu soo kaxeeyey, gurigiisa joogtay, ilmihiisa ka midka ahay. Sidoo kale, mudane gudoomiye, garsoorayaal, waxaa jirtay kaamirooyin ku xirnaa gurigooda, balse isla markiiba waxay sameeyeen inay tirtiraan dhammaan muuqaaladii gurigooda ka dhex jiray. Xitaa waxay tirtireen muuqaalada eedaysanadu ay tirtirtay, dhammaan muuqaalada aanu maxkamadda hadda la wadaagin. Dib ayaa loo soo celiyey markii moobilkeeda gacanta lagu dhigay. Eedaysanadu habeenka ay gabadhu dhimanaysaay waa la wacayaa, gurigu imaanaya. Guriga markaa kaamiraa ku xiran, xogtooda waa haystaan. Wuu soo gelayaa, qolka maydka uu ku jiro buu tegayaa, xoogaa buu ku maqnaanayaa, kadibna wuxuu soo xaraysanayaa gaarigiisa si uu ugu qaado meydka. Markuu soo xareeyo gaarigiisa, si halhaleela buu wuxuu u xirayaa ganjeelka weyn, isagoo markaas danaynaya inaan cidina ogaan, cidina maqal waxa gurigaa ka jira. Eedda saddexaad, eedaysanuhu wuxuu khatar ku yahay dhammaan bulshada, maadaama uu dayacay mas-uuliyaddii saarnayd isaga, weliba uu ogaal iyo xog ogaal uu u ahaa, uu la socday tacadiyada gurigiisa ka dhacaya, loo tirayay tacadiyada gurigiisa ka dhacaya, uusanna wax falcelin ah inaba ha yaraatee uusan ka samayn. Ayna tahay qofka dhibta noocaasa maraysaahi gabadhii rajada ahayd, agoonta ahayd, uu awoowaha u ahaa, gurigiisa joogtay. Sidaa darteed wuxuu u gafay shareecada Islaamka iyo qodobka 164 xeerka ciqaabta Soomaaliya. Waxaan halkan ku caddaynaynaa inay marxuumadda magaceedu kor ku xusan yahay la keenay cisbitaalka qaybtiisa gargaarka degdega ah iyadoo meyd ah, taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii 11aad 2025, saacaddu markay ahayd 10-kii oo buura. Marxuumadda waxaa kaga yaalay dhuunta dhaawac u muuqday xarig lagu ceejiyey, wejigana waa uu bararsanaa. Sidoo kale labada gacmood waxaa ku yaalay dhaawacyo u muuqday xarig lagu xiray. Waxaa kaloo marxuumadda ku yaalay dhaawacyo fara badan oo ah kuwo dhiigaya iyo kuwa markaa biskooda iyo kuwa markaa biskooday, kagana yaalay madaxa, labada gacmood, dhabarka iyo labada lugood. Dhammaan warka warqadaas ku qoran ay dhakhaatiirtu qoreen waxay ka turjumaysaa cadaymihii aanu maxkamadda la wadaagnay, hadday ahaan lahayd markii ay xirxirnayd, hadday ahaan lahayd markii ay waxa weeye qaraacistu ku socotay, hadday ahaan lahayd markii jirkeedu dhaawacyada ku yaaleen, markay naf baxaysay intaba. Sidaa darteed xafiiska xeeraalinta gobolka Mudug waxaa u caddaatay in dembi dhacay, labada eedeysanana ay yihiin eedeysanayaashii galay dembiga aanu kusoo eedeynay si waafaqsan 110, 163. Maxkamaddu way mahadsantahay.